Waa habeenkii Barcelona, waa caawa. Caawa waa habeenkii mucaaradka waaye, maadaama waayadan dambe aanan daawan ciyaar ay ciyaarayaan koox sida qalbiyadana ay jecel yihiin. Waxaa waa in caawa Barcelona la celiyo kooxda Barcelona. Marka ciyaarta caawa ciyaarayso maxay ka dhigan tahay? Seesa noola muuqataa? Maxaa kulankaa dhici karaayo? Wax badan leh aan muuqaalkaan iskula fiirin doonaa. Midda kale, caawa waa habeenkii Hansi Flick aan kala baran lahay waaye. Waxaa isweydiinaysaa, Taaga Bella macalinkeena macalin fiican waaye, maxaa ula jeeda arrinkan? Fartankaa saara oo kul wadaaga hadduu Ilaah yidhahdo. Taageerayaal badan oo taageera kooxda Liverpool oo caynaya ama ku dhegan wiilkan ay leeyihiin Alexander Arnold. Liverpool waa qaldan tihiin, si kale haddii loo fiirin waa saxan tihiin. Alexander Arnold khayaanoolo weyn waaye, sababtana waa tana oo ku raacin doonaa. Warkaan hadda aan arkay aniga kuma fikirin in Arnold uu saan u noqon doono, waana isla fiirin doonaa asaga hadduu Ilaah yidhahdo. Waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta midaana ila fiiriya, saaxiibayaalow. Hadday Real ninkan qaadashadiisa ay ku guulaysato, salaan aa idiin saari doonaa kooxda Real. Haddaa ciyaaraan kan qaadataan oo kooxaha kale dhan waa ka burjisarsan, haddaa kan qaadataanba yuu yahay ciyaaraankaas. Waxyaaba badan lahaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu la yiraahdo. Waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, sida caadiguna waxay ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Waxaan xitaa weli ka marnayn ilaa hadda waxaa socdo doodii Raphinha ama hadalkii Raphinha ilaa hadda socdo. Waxaa soo hadlay legendkii weynaa ee caanka ahaa ee Rivaldo oo markaan soo fargeliyay ama ka hadlay arrinkii ninkan ay leeyihiin Raphinha. Muxuu asagana waaye ka yiri? Kooxda Bournemouth ciyaaray wadaan warniyo. Waayadan dambe suuqa iibsiga wuxuu noqday mid ciyaara oo koox walba wax ay rabtay ay runtii ku sameynaysa ciyaartooydooda, sida ay rabaan u hadlayaan, qiimahana sida ay rabaan ay runtii u sheeganayaan. Taasoo runtii aan dhigi karto waxay xiisaha ka qaadi kartaa suuqa kala iibsiga, sababtoo ah qof kastaba haddii lacag fara badan lagu sheego wax runtii qurux badan leh maaha. Marka alla taala muuqaalka waxaan doonaa kuu sheegi doonaa mid kastana sida caadigana ah waa isul taagi doonaa. Haddii markaadan muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-kan aad subscribe dhahdo oo aagamna furto. Waayahay, markaan au soo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona, markaan u soo laabto, saaxiibayaalow, aaw mucaaradka muuqaalkan daawanayay? Mucaarad iyo muxaafid bu ciyaartan waa ciyaarta keliya caawa la daawan doono, iyadoo xitaa 5 saac soo galayso. Sida caadigan ah ciyaartan waa daawan doonaa kulankan. Marka saaxiibayaalow, waxyaabaha xiisaha gaarka kulankan u yaala waxay tahay ragga caawa Barcelona in la balansan yihiin. Sida aan saaka idin sheegaba, ma aha rag dab yar shidaa ma aha, waana rag ani ahaan asleeyahay waa u dhafri karnaa oo waa daawan karnaa. Rag asleenaha waay Osasuna waay. Osasuna waa raggii awooda Barcelona inay garaacaan, weliba ay bahdilaan waay. 4 gool iyo 2 gool ee Barcelona laga kiciyey, iyadoo Barcelona Yamaalkooda iyo waxooda dhan joogaan waaye. Inkastoo markaa yani lagu soo bilaabo Ferran Torres, laakiin Yamaal iyo waxaas gadaal laga keeni doono. Okay, kulanka marka waxyaabaha xiisaha gaarku siyaala waxay tahay Osasuna maadaama ay adag tahay, rajaan noogu jirto oo waxaa laga yaabaa Osasuna in Barca ay bareej gelisaa laga yaabaa. Taana hadday dhici lahayd qalbiga ay ku qabsaneen, waayo Barcelona wax kali ah ee hadda horyaalka yani niyadda ay kusii gashaan inay kusii guulaystaan tan waay. Kulankan hadda Barca caawa ciyaaraysa waa kulankii baaqi u ah kooxda Barcelona waay. Waxa kaliya ah ee Barca noogu bootaysan waxaa waaye kulankan baaqigu ah waa maadaama kulankan hadday badiyaan saddex dhibcood nadiif ah ee horyaalka hogaankiisa ku qabanayaan. Laakiin hadda haddii caawa Barcelona bareej geli, xitaa daweyne noogu jirto, haddii Barcelona laga badin waa saan rabno waay. Marka goolada bis ay horyaalka ku hayn doontaa, kadibna Real la ciyaari doontaa. Halkaas xitaa waxaa yani taalo rajo fiican halkaas taalo. Laakiin haddii Barcelona caawa ay badiso, Barca horyaalka u sii dhawaanaysaa. Next game haddana wuxuu yani waxaa ugu xogto Girona ugu xogto. Haddana hadday Girona dhaafto, horyaalka ku guuleysigiisa usii dhawaanaysaa. Marka rajada ugu weyn aniga ay haysan waxaa waaye, wallaahi bilaa saxbiyaal, labadan kun ugu soo horeyso waay. Kulan kaloo Real ku jiro kulanka asaga maadaama yani uusan dhaweyn hadda tan, laakiin labada kulan ee ugu soo horeysay ee rajada anaga alaan hadaa mucaarada labadan kulan waaye. Labada kulan yaa waaye? Waa isku xigaa xitaa waa 30-ka bisha, isla bishaan ku jirno. Waa la daalinaya Barcelona iyagoo daalin, ciyaartoy xulka kusoo daalin laba kun afka loo geliyay. 27 bishan oo isla hadda isla caawa ah markay la ciyaaraan Osasuna oo koox adag ah, Girona oo balaayay hadda la ciyaaraan oo xarasha weliba Barcelona loo hayaa. Haddii labadaas kulan Barcelona ay guuleystaan, Barca sii niyeyso in horyaalkan ay kusii guuleysan karaan. Weliba ani Barcelona waxaan ka qoostay maalinkii anuu Atletica ay garaaceen, habeenkaasaan ka qoostay aniga. 70 daqiiq laba gool aan ku lahay, wixii ugu dhacwa aragteen, afar gool habeenkaa liiga badiyey. Haddaaye soo kuma lahayn caawa waa habeenkii aan baran lahayn Hansi Flick? Soo kuma lahayn? Waa tanaa. Marka waayihii ninkaan leeyahay Hansi Flick inta badan leh, yarkaan leeyahay Ansu Fati qaab fiican ma ula dhaqmo runtii, maadaama wiilkan uu muslim yahay inta badan leh uusan kooxda boos ka helin. Iska dhaaf inuu kooxda boos ka hele, xitaa squad kooxda laguma soo daro. Laakiin nasiib wanaag maanta wuxuu chance u yeeshtay in lagu soo daro squadka kooxda caawa, waxaana macquul ah inuu caawa u ciyaaro daqiiqado ka mid ah. Hadalkan iga hoo marka, maadaama Raphinha caawa aan la heli karin, uu maqan yahay, uuna siino ku maqan yahay, uusan ciyaarin kulanka asiga Araujo. Haddii Ansu Fati caawa xitaa 2 daqiiqa ka mid hadduu ciyaari waa Ansu Fati, weligiis allihiis Ansu Fati inta ciyaaradka kale ma kooxda Barcelona weligii uma ciyaari doono Ansu Fati. Hadalkan iga qor saaxiibkeeyo, waayo Raphinha maqan, haddii caawa uu ciyaari waaya kii Fati uu xitaa 5 daqiiqa ciyaari waaya, iska dhaaf yani wax kale, 5 daqiiqa hadduu ciyaari waaya, weligiis allihiis ma ciyaari doono kooxda Barcelona, uma ciyaari doono Ansu Fati. Marka caawa chance-ka ha ka faa'iidaysto oo aan aragna bal waxa uu ka yeelo ninka ay leeyahay Hansi Flick Ansu Fati. Waxaa soo baxay waqtiyadii ugu dambeeyey war sheega in kooxda Barcelona isha ku hayso Tonali. Nin Tonaligan markuu Milan joogo uu khatar badnaa, markuu Newcastle imaado shacab uu noqdo. Tonali aan waxaan arki jiray ciyaaryahan balaa khatar ah, laakiin markuu Newcastle imaado asaga dhan wuxuu noqday ciyaaryahan normal ah oo inta yani uu noqday waxba aan tarin. Halka aan muuqaalkayga la sugayay waa tana oo hadaaya idin sheegay oo idin dhahayay.
Haddii ay Real ciyaaraankan qaarato, Real salaan idin saari doona. Ciyaaraanka idin sheega waa kana, Zubimendi waa. Ha qaylin horta, warka iga dhegeyso. Zubimendi waa targetka ugu weyn ee kooxda Real ay xiiseynayso waaye, kadib marka laga imaaday Alexander Arnold. Maadaama taa arrinkii meel ugu dhacay, hadda marka waxaa loo soo jeesan doonaa Zubimendi. Abaaw abaaw, sababta marka Real aan u dhahay haddii ay qaadataan yarkan salaana idin saara, sababtan waay. Haddartan kooxo badan horta yarkan xiiseynaya iyada yani u horkacayso, hogaaminayso. Ka waran, waxayna u badan tahay markuu xilaaladkan dhammaado oo suuq saa u furmo inay ka dhigi karaan saxiixooda labaad kadib Alexander Arnold, halka kooxo badan leh Liverpool, Arsenal, Man City rafaadka ugu weyn ee kala kulmay ninka inay soo qaataan. Mid war Liverpool loo maray ninkan ku laabatay, Arsenal markii ugu dambeysay ninkan ku laabatay, City sidoo kale nag waa laga qaaday ninkan kooxdiisa. Real marka iyadoo marka ugu horreysa isku dayda haddii ninkan ay soo qaataana, Real kooxaha kale salaana u saaraya. Real kooxa kale waxay dheer tahay. Real balaayo waay. Real suuq kala iibsiga ha looga haro. Real ciyaarahan qaadashadiisa ha looga haro. Waxyaabaha marka ani ahaanteyda Zubimendi aan ugu saadaalinaya in ninkan Real ay qaadan karaan oo hadda aan sii cabsana waxay tahay saddexdan sababood waay. Sababta koowaad, Real ninkan waxaa waaye waa targetkeeda koowaad waaye, oo waxay ka dhigan tahay Real meel kale uma dhaqaaqi doonto ilaa ay ninka arrinkiisa ay soo dhameeyaan. Sababta labaad waxaa waaye Real ciyaaraanka isagaa rabo, mar kastoo ciyaaraanka isaga uu kurabana way ku fududaanaysaa. Sababta saddexaadna waxaa waaye Real maadaama ciyaaraankan kooxa badan ay xiiseynayaan ninkan, Real iyada hogaaminayso loolanka ninkan loogu jiro. Saddexda sababood oo laisku geeyey waxay ii caddaynaysaa in Zubimendi uu ku biiri karaayo kooxda Real Madrid. Targetka saddexaad ee Real waxaa waaye, kadib marka laga imaado Zubimendi, wiilkan ujeedin ee leeyahay Dean Huijsen waaye. Nin yarkan maalahaas arrinkiisa ninkan idiin soo gudbinayo, wiilkan arrinkiisa asaga hal meel loo taagan yahay. Horta yarkan lacagta yani qandaraaskiisa lagu burin karayo 50 milyan, taa iska fududa, waa lacag easy waay. Marka inta laga imaado leh yarkan asaga naftirkiisa Real asaga aba jecelbo. Taa marka laga imaado, yarkan wuxuu yidhi waa arki doonaa waxa dhaco markuu dhamaado xilciyaareedkan, Realna inay yani raadinayso sharafi iyo tuyir. Marka yarkan halkan ugu dhameeyey, taa waxay lamid tahay marka xilciyaareedka dhamaado Real ninkan lacag ha qaato, Bournemouth ha u geyso 50 milyan ah, kadibna yarkan ha soo qaadato laba. Yarkan arrinkiisa easy waaye, sababtoo yarkan sida uu hadda Zubimendi u rabo Real oo kale ka daran uu asaga u rabaa kooxda Real Madrid, waayo aad ugu taamay halkaas. Marka yarkan wuxuu rabaa inuu halkaa ka ciyaaro, xariifna wallahi yarkan mustaqbalkiisa meel fiican u dooriyo. Sababta asaas oo dhan wax kale ma ahane, yarkan wuu yaryahay, 19 sano jiraa. Realna waxaa waa aad u xiisinaysaa, waana daafac mustaqbal aad u fiican waaye. Marka sanooyin fara badan leh aad sugayso in ninkan Real uu ciyaaro. Real Madrid waxay runtii kula biirtay loolanka lagu jiro daafac yani qadka dhexe ee kooxda Stuttgart. Yarkan qad dhexe waaye, magaciisa waxaa la yidhahdaa Enzo Millot lahaa. Arsenal iyo Tottenham iyo kooxo badan oo ka dhisan Yurub marka yarkan xiisanaya. Real marka waxay rabtaa iyagana yarkan inay soo qaataan. Yo, waxaa in badan maqli doontaa intii muuqaalada aad daawan doontid Real yarkaan yartaa, Real kan yartaa, sababtoo ah saxbeelo Real dib u dhis fara badan leh aa Real ugu samayn doona, ilaa iyo afar ciyaaraan, ilaa iyo saddex ciyaaraan, ilaa iyo shan ciyaaraan aa Real la keeni doona hadda ogtaadii kaleba. Waxaa maalinxaas idiin sheegayay macalinka xulka Brazil inuusan shaqadiisa kusii raagi doonin. Waa idiin sheegay, nin waxaa inta badan aragti dheer ahay, laakiin adinkaa inta badan leh inaa iska baashaala ay madasiin. Anna marna waa baashaalaa, marna runtii waxaan ka hadlaa serious arunti ka hadlaa. Macalinka Brazil waa idin sheegay inuu tuug ahaa, waxaaba idin sheegay inuu tuug yahay kulanka intii la ciyaarin kahor, kulanka Argentina ka hor idin sheegay, waayo waxaa isla bardhigay guuldarooyinka uu helay iyo sidoo kale guulaha uu helay isla bardhigay. Waxba isma dheer runtii. Maalahaas waa laga badiyey. Kadib guuldaradii maalaha kasoo gaartay ee xulka Argentina waxay sababtay macalinkan in markaan ay ka quusteen maamulka Brazil. Marka Don Carlo iyo xulka Brazil wadahadal u socdo. Don Carlo wuxuu maraya seasonkiisa ugu dambeeyey, xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyey Real ninkan ku qaadanaya. Marka horeba ninkan waa buri rabay oo meesha imaan rabay, Xabi Alonso imaan rabay. Marka bal meeshaan fiiri fiilooyinkan si ay isugu xiriirsan yihiin. Don Carlo wuxuu yani macallin u noqon doonaa xulka Brazil. Xulka Brazil waxay burin doonaa macalinkooda. Xabi Alonso wuxuu ku biiri doonaa kooxda Real Madrid ku biiri doonaa. Iraola wuxuu ku biiri doonaa isagana kooxda Bayer Leverkusen ku biiri doonaa. Marka waa la isdhaafi doonaa, mid kasta oo macallin khatar u keensan doonaa. Brazilna waxay keensan doontaa Don Carlo oo imtixaan ay keensan doontaa, sidoo kale oo macallin weyn oo koob badan kusoo guuleystay keensan doontaa. Sidoo kale Real waxay keensan doontaa Xabi Alonso oo macallin balaa ah, Bayern Munich iyo horyaalkana taariikh fara badan kasoo dhigay ay keensan doontaa. Weliba macallin kubadda loo riyaqa ciyaaray keensan doontaa. Sidoo kale maadaama ay Bayer Leverkusen oo ka baxa macallin weyn uu ka tagay, macallin kaloo mucjisay keensan doontaa, isagana balaayo ah oo la yiraahdo Iraola, waana macallin kooxda Bayern Munich waay. Sida caadiga ah dhammaanteena waxaa ognahay markii koob la qaado, koobka in runtii laisku siiyo lacag sida caadiga ah. Okay, koobka ugu lacagta badan, yani koobka marka lagu guulaysto lacagta ugu badan laga helo, amaanta idinla wadaagi doonaa. Okay, koobkan waa Europa League waaye. Markii aad ku guulaystid waxaa heli doontaa lacag gaarayso ilaa iyo 40 milyan aa runtii heli doontaa. 40 milyan runtii lacag sahla maahan, waa lacag runtii fara badan le waaye. Waxayba goosaa hal ciyaaryahan dhan aa runtii kusoo qaadan kartaa marka aad fiirisid qiimaha lacagtan ay la eg tahay. Bal aan fiirina marka yaa is leedahay waa koobkee koobka ugu lacagta badan leh marka lagu guulaysto. Sidoo kale Koobkan ujeedin waa koobka Talyaaniga waaye oo la yidhahdo Serie A liigaas waaye. Kooxdii ku guulaystana waxay heli doontaa lacag gaarayso 75 milyan ee runtii yani noqon doontaa. Waa lacag ka badan lacagta hore waaye, waana lacag aad u badan leh waaye. Weliba lacagtan 75-ta milyan ah yaysan kula yaraan, waa lacagtan waxay ka badan tahay ama ay u dhowdahay lacagihii lagu soo kala iibsaday Duraan, Kafaara iyo sidoo kale Cumar Marmoush. Koobka kale oo asagana marka lagu guulaysto lacagta ugu badan la helo waxaa waaye waa koobka Bundesliga waaye ee ka dhisan horyaalka Jarmalka. Asagana runtii haddaa ku guulaystid waxaa qaadan doontaa lacag gaarayso 82 milyan ee runtii qaadan doontaa kooxdaas. Okay, koobka ugu xiisaha badan leh asagana, mid kamid a koobka ugu xiisaha badan leh kubadda cagta asagana asla fiirino waa Champions League waaye. Hadda ma is leedahay koobkan koobka lacag badana jiro? Way jiri karaan, bal ila joog. Okay, koobkan asagana waxaa lagu heli karaa 127 milyan. Abaa aba ciyaaryahan xataa lagu soo iibsada badana, waa lacag aad iyo aad cadadeeda ay u badan taha waaye. Okay, koobka Premier League, maya, koobka La Liga markaa asagana aan fiirino waa wareey. Warni horta xogta aan soo qaadanayo sax miyaa, saxbiyaal? Horta xogta aan soo qaadanayo mise markaan dib ugu laabtaa? War lacagtaa suurtagal ma ahane. La Liga cidda ku guulaysa ma 158 milyan helaysaa? Saddex mar oo xiriir haddaa qaadid taajira saas ku tahe. Abaaw abaaw, Premier League asagana waa wareey. War Premier League igu soo orod ma aha, saaxiib yaalow, 220 iyo xogaaya. War Premier League lacagaa taalle. War Man City markaas lacag ha laga raadiya. Man City lacag badan ay haayaane. Afar maroo xiriir ragga guulaysta waaye. Afar maroo xiriir waxay igu dhuftaa 221 milyan igu dhufo. Hadday xogtan sax tahay, saaxiib yaalow, oo ay iisoo qortaan taago xogtan confirm hadday iisoo qortaan. Warniyo Man City saaxiibo, marka hore iyadoo waxaa maqli jiray Soomaali waxaa la dhahay qofkii qada haystay waxaa maqli jiray casho ugu dartaa maqli jiray. Adduun waa kaas. Aniga marka xogtan ilaa iyo hadda kuma kalsooni, oo markaan waxaa dib aan ugu laaban doonaa oo si sax ah markaan idinkugu soo ogaan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii ay sax tahay iyo haddii aysan sax ahaynba. Laakiin lacagtan ani ahaan macquulgal ilama aha. Sidoo kale koobkan asagana FIFA Club World Cup waxaa leeyahay waa asagana 125 milyan waaye, waana in ka badan asaga laba le ka badan waa Champions League iyo sidoo kale La Liga iyo sidoo kale Premier League. Inta kale aan soo sheegay isaga runtii ka badan leh marka u fiirsid qiimaha runtii la helayo. Marka yani xogtan, saxbiyaal, waa idiin soo ogaanayaa, diba ugu laabana. Markasta waxaa jeclahay wax nadiifa oo lahubo inaan idiin soo gudbiyo. Sidoo kale ciyaaraankii kooxda Chelsea ee Jackson ee dhowaan dhaawacmayay mar kale runtii tababarka kooxda Chelsea dib ugu soo laabtay. Laakiin muxuu soo laabanahay? Waa mar ay xiriir final kala dhaceen. Inkastoo Chelsea weli ay u baahan tahay top four-kooda, haddana ninkan mar laga niyad jabo waay. Ninkan maraa Chelsea wuxuu yani u aaminsanaan ay dhal camal, laakiin waqtiyadan dambe kalsoonida ninkan Chelsea way ka laabteen kadib markay arkeen goolasha faraha badan ee uu khasaaranaya isaga iyo Nkunku iyo xitaa Madueke, kulligooda way ka qoosteen kooxda Chelsea. Chelsea hadda hal nin la aaminsan yihiin, waana ninkan ay leeyihiin Cole Palmer waaye. Wixii intaa ka soo haro Chelsea waxay u arkaan qashin, xitaa Felix ku dar waxay u arkaan qashin. Marka Chelsea iyada hataa waxay qayb ka tahay yani kooxaha isoo dhis doono oo ciyaarahan garaba keensan doono iyo sidoo kale hal lambar 9 hadduu Ilaah yiraahdo. Nkunku ilaa hadda waxaa leeyahay go'aankiisa isma bedelin oo wuxuu rabaa inuu isaga hayaamo kooxdan Chelsea. Asaga marka hore inuu yani wuxuu rabay waa ogeyd kooxda Bayern Munich oo ninkan ku biiri rabay, laakiin ninkan lacagta asaga lagu rabay aruntii suuragal noqon weysay. Taa awgeed Bayern ninkan heshiiskiisa ka baxda, taasoo sababtay in ninkan kooxdiisa uu baaqi kusii ahaado. Hadalka haddaa idin sheega waa kana oo idin dhahay suuqa kala iibsiga wuxuu noqday mid qashin ah. Weliba waxaan dhihi karaa suuqa markaan wuxuu sii beeli karaa qiimihiisa, sababtoo ah yarkaan ujeedin wuxuu u ciyaaraa kooxda Bournemouth, Semenyo al dhahaa. Kooxdiisa Bournemouth ninkan waxay ku rabtaa lacag gaaraysa 70 milyan. Ilaahan kugu dhaariyey, Semenyo haddii 70 milyan laga bixiyo, aqar ninkan naga cafin arrinkiisa. Yacni 70 milyan Semenyo anaaba sameeya dili karaya. Semenyo ma 70 milyan laga bixi karaa? Semenyo suuqla haddii 70 milyan laga bixiyo, suuqa kale iibsii daba kama soo hadlaa. Wallahi ku dhaarta ku, laakiin maxaa u dhaaranani? Wax walba suuragal waa. Istakfirullah, istakfirullah. Warnimo marka waxay weerarinaysaa ciyaar Bournemouth aan waa waasheen. Ninkii ahaa Rivaldo oo ahaa mid kamid ciyaartooyda ugu fiican ee soo martay xulka Brazil, markaa asagana waa Rafinha muxuu leeyahay? Maadaama Rafinha hadal xun runtii uu ku hadlay maalin dhexda, wuxuu leeyahay Rafinha wuxuu ku jiraa xil ciyaareed cajiiba, waxaana loo qosan karaa inuu yahay kan ugu fiican adduunka waqti xadirkan. Weliba qaabka uu ciyaaro waa qaab runtii ani ahaan aad u jecel uu leeyahay. Laakiin Rafinha hadalka uu ku yiri Argentina ma ahayn hadal runtii yar qurux badan leh, mana ahayn hadal respect ah. Sidoo kale waxaa yar qurux badan dad kaliya inuu dhaho waxay noqon doontaa midaan ciyaar adag. Rafinha marka waxaan u maleynayaa midaan inay ku filan tahay. Iska dhaaf dadka kale, xitaa kuwii asaga yani la jiro oo isku tolka ay ahaayeen aan runtii dhaliila waxay leeyihiin hadalkaa ma ahayn hadal runtii yaro qurux badan leh. Soo marka hadalkaana waa ogeedeen maalinkii ugu horreysay oo hadalka Rafinha u dhahay aan ka hadlahay, dadka inta badan la eliyahay waxay dhahayiin wartaaga beel waxa abuunis maxaa waaye. Ogaada marka hadalka inuu hadal weyn ahaa, Rafinhana hadal gaf inuu ku hadlo ogow. Taa waxaa tusaale kugu filan maalinkii laga badiyay Brazil sida arrinkaa loo hadalhay iyo sida Rafinha loo caanay. Intaas bisaaba tusaale kugu filanbo. Goolhayaha xulka Argentina wuxuu sheegay hadduu ku guuleysto World Cup-kan lagu soo wajahan leh ee 2026-da inuu gabi ahaanba uu ciyaaraha isaga fadhiisan doono. Wuxuu leeyahay markaan laba World Cup oo xiriir haddaan ku guuleysto way ugu filantaa oo kafay ee ugu tuurunta uu leeyahay ninkan. Ogaada.
Maalinka ninkan yani Argentina ay keensadeen, maalinka ninkan kalsooni la siiyey, maalinka ninkan uu helay booska koowaad, maalinkaasi Argentina ay guusha dhabta ay gaareen. Martinez marka markasta waxaan dhihi karaa waa tusaalaha nool. Weliga Allah hanay jabin ninkan isagoo daa xitaa xoogaa, isagoo xoogaa yar weyn, Arsenal uu ninkan keed ugu jiri jiray ka hor shacab uu ahaa. Haddana waa kana, fiiri, wuxuu ka qayb ka yahay goolayaasha ugu fiican ee soomar Argentina. Taariikhuu Argentina ku sameeyey, nin weyn noqday, waa ninka Messi ka caawiyey. Weligiis allihiis, weligiis allihiisa ku dhow, weligiis allihiis ma iloobi doonin ninka Martinez. Marka weliga Allah ha moodin in waqtiga uu ku dhaafay. Ma ogtahay, saaxiibow, kooxda Atletico Madrid oo kooxdeeda ah, haddii ciyaartoydeena keliya aan ceshano, in Argentina ay shacab noqon doonto? Bal fiiri ciyaartooydan, fiiri. Marka waa kana wiilka Simeone oo lagu dara De Paul, oo lagu daro Alvarez, oo lagu daro Molina, oo lagu daro Angel Correa. Kulligooda xulka Argentina muhiim ay runtii ka yihiin, marka laga reebo xoogaa wiilka Simeone oo asaga waqti ugu dambeysay xulka lagu soo daray. Inta kale laakiin xulka shacabka ma ahan oo muhiim ay ka yihiin. Marka taa waxay la micno tahay haddaan dhaho even ciyaartooyda ii joog, haddaan maadaama aan Atletica aan taageero ama Atletica ay go'aansan inay dhahaan ciyaartooydiina ma matalayaan xulka Argentina, waxaa ogaan doontaa in Argentina markaas hoos u dhac weyn uu ku imaan doono, iyadoo waxaa arkaysaa Brazil iyo Balay dhan iska garaacaysa arki doontaa xulka Argentina. Marka war saaxiibayaalow, waxaaba iloobay Alexander Arnold, sheekadiisa iloobo. Inta badan way dhacdaa, saaxiibayaalow, maadaama bini aadan ah oo mararka qaar ay iloobi karaayo. Arnold bilowga inaa ka dhigaaro muuqaalkay waa iloob, haddaa soo xasuustaba soo. Marka raalli ahaada. Alexander Arnold khiyaanool weyn waay. Inkastoo wax caadi ay tahay inuu ciyaaraan koox intuu ka tago koox kale uu tagi karaa ee jooskiisa ay tahay, haddana Arnold wuxuu khiyaanool ku yahay Arnold inuu baxo hadda maysan bilaabanbo. 2023da uu go'aankiisa ahaaba inuu ninkan kooxda uu ka tagay. Ka waran 2003 dhammaadkeeda uu Arnold uu rabay inuu kooxda isaga tago? Taasoo marka taageerayaasha Liverpool iyo qof kasta mucaarad iyo muxaafidba ah arrinkan uu shak uu ku noqdo. Waxay leeyihiin oo taa xilligaas maaba ku haminaysa inaa baxday leeyihiin, khiyaanool khiyaanool kala jirna leeyihiin. Ani ahaan marka taageerayaasha Liverpool hal talaasii lahaa haddii muuqaalkan ay daawanayaan. Hadduu jiro qof Liverpool taageera muuqaalkan daawanaya, nasiib aa leedahay saaxiib, halkan tala ku siinaa. Haddii aa ka xun tahay Arnold bixitaankiisa, haddii aa ka xun tahay arrinkan iga dhegeyso. Philippe Coutinho ba sidaa hadda Arnold loo jecel yahay bilyan jeer ka darnaa loo jeclahay. Waxaa hartaa lagu sameynaa jooga lahay nag ilaa wuxuu yidhi ma rabo aniga inaan baarka adaaro yidhi. Wax ku dhacna waa arteen mustaqbalkiisa maanta intuu ku dambeeyey. Arnold hadda soo kabtan kooxda ah la jecel yahay, mustaqbal ah, balaa ah, yacni Premier League form fiican kaga jira, ciyaaryahan ugu caawinta badan ama daafac ugu caawinta badan taariikhda Premier League ah, uu ninkan kooxda isaga tago yaadirtaan. Wax walba loo sameynaa, mushaar fiican taa waa loo siinaa, nag waa diiday. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahay ka aamusa oo fiiriya Alexander Arnold meesha uu ku dambeyn doono. Asxaabteeda qaaliga ah, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay muuqaalkii marka inaan halkan kusoo koobo. Hadduu walaa wada kalaal noqdo, haddii markaadan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aagamala ku farto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkii Tyga Bella. Nabad.